Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Bleach hore soo daawan markii hore videogan inta uu gudagalin, ha ilowin inaad like saartid, subscribe kana ha ilowin, hana ilowin gambaleelkana shitid si videoyashada iyagu kuu soo gaaraan. Waxaa idinka mahadcelinaa maadaama ay gaarsiiseen 40,000 oo walaal, midaasna horumar weyn ay noo tahay. Hadafkeena oo ahaa inaan gaarno 50,000 oo walaal ina hadda wuu taagan yahay. Hadafkaasna hadafku sii xogi doona waa ogtihiin, wuxuu noqon doonaa 100,000 oo walaal. Waxaan idinka raaligelinaa maadaama muddo badan aanan wax soo dhigin, midaasna waxaa idinkugu bedeli doonaa dhowr video isku xogaa soo dhigi doono. Hana ilowin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u gudagalno, Renji gadaashiisa fiirnaa, wuxuuna arkaa Doondo inuu daba socdo ilaa Nelo raadinayo wadada ka dhuunta. Marka Renji hadda la kulmay, hal mar guda hoostooda ka furmaya, labadoodana way ku dhacayaan, waxayna la kulmayaan Espada. Wuxuuna ku dhahaa: "Magacayga waa Szayelaporro Granz, waxaan ahay Espadaga sideedaad." Doondo markuu arko isku naxa, wuxuu isdhahaa: Szayel waa ninka ka mas-uula labka ugu weyn ee Hueco Mundoga, waa ninka ka mas-uula tijaabooyinka lagu sameynayo Hueco Mundoga dhexdiisa. Tijaabooyinkiisoo dhan waa wada qarsooday, qofka kaliya ogna waa Aizen keliya. Renji wuxuu dhahaa: "Hadalkan oo dhan micno daro waa." Seeftiisoo la baxa, wuxuuna dhahaa: "Bankai." Bankaygiisoo lasoo baxa, laakiin siciyo maska weyna cadcada u burbura, maxaa yeele Szayel waa ninka kaliya soo gaaray informationka dagaalka galaan Shinigamiga iyo Hollowga. Marka hadda Szayel wuxuu ogyahay wax weliba ku saabsan Zanpakutogii Bankayga. Qolkaani hadda ku jiraan wuxuu design ahaan ugu sameeyey keligiisa uga hortaga Bankayga Renji. Szayel wuxuu Renji ku dhahaa: "Waa xasuusataa soomaha midka hadda koola dagaalamaysay? Waa xasuusataa soomaha midka dibiga isku bedeli jiray? Midkaas wuxuu ahaa walaalkayga, laakiinse ha ka cabsanaan, hadda kaama argudsana, maxaa yeele asiga waa daciif. Sidaa darteed hadda waxaa kaa dalbanaa meeshaad inaa ii taagnaatid, maxaa yeele waa inaa ku dilaa." Markaasna waxaa soo bixiyey Captain Aizen. Waxa uu soo laabanayna dagaalka Rukia Arinero. Arineron ilaa hadda uu sii weynaanua, maxaa yeele wuxuu isticmaalaa awoodda dhammaan Hollowga noloshiisa soo cuno dhan. Tirada Hollowgaasoo dhanna waa 30,000 oo Hollow. Rukia hadafka kaliya hadduu yaal waa inay badbaadisaa Kain ee Hollowgan gacantiisa ka badbaadisaa, laakiinse ayada ma hubta Kain inuu nool yahay in kale. Waxay isweydiinaysaa: hadda Arinero haddaa dilo, micnaheeda miya Kain mar labaad dile? Arinero soo weerara, seefteedan wuu kala jebinaa, warankiisana xabadka uu ka gelinaa. Rukia iyadoo tabarteeda ugu dambeysa isticmaala seefteeda jabani, waxay kusoo aadinay wejiga Arinero. Seefta xataa Arinero wejigiisu ma dhow, laakiinse Rukia waxay isticmaalaya teknikeeda barafka. Seeftee dhammaystiray, kadibna madaxa Arinero ayuu dhexgelinay. Teknikan Arinero ma garana, maxaa yeelay teknikan Rukia waxay baratay Kain dhimashadiisa kadib. Markaas kadib Rukia Arinero laba caday uu kala jaray. Rukia waxay isku dayay mar labaad inay lugteeda ku istaagto, xoogaa tamarteeda isku keensato. Waxay isku dayaysaa inay baxdo inuu soo badbaadiso, laakiinse Rukia dhulkay ku dhacay. Ugu dambeyn way miir daboolmay. Arinero dhimashadiisa waxaa dareemaya dhammaan Espadaga, ayakana maysan aaminsan Arinero sidaa fudud inuu ku dhintay. Renji iyo Szayel ilaa hadda dagaalkooda wuu socdaa. Renji wuxuu isticmaalo qaabkiisa seefta caadiga soo Szayel ula dagaalamo. Szayelna weeraradiisa dhan wuu iska difaaci, laakiinse Szayel Renji wuu la ciyaari waa keliya. Wuxuu dareensiinayo inuu awood badan yahay oo Szayel la tartami karo. Ilaa ugu dambeyn Szayel uu caajisa, Renjina xabadka ka jara. Renji mar labaad isku daya inuu soo weeraro, laakiinse mar labaad lagu dhufanayo, waa la aamusina. Waxa uu soo laabanaynaa dhanka Ichigo. Wuxuu dareemaa Rukia inay dhimatay. Hamar gadaashiisa waxaa ka imaanaya Ulquiorra. Wuxuu ku dhahaa: "Saaxiibtaada way dhimatay, waxaa iska dhigi kartaa ayadii Espadaga sagaalaad labadooda gacmahooda isku dileen. Midaasna waxay idiin tahay horumar weyn. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad faraxsanaatid." Ichigo wuu ka aamusa, wuxuuna aada dhanka Rukia. Ulquiorra wuxuu dhahaa: "Intee u socotaa warya?" Ichigo wuxuu dhahaa: "Rukia u socdaa, way nooshahay." Ulquiorra wuxuu dhahaa: "Mise weeraraysid miya?" Ichigo wuxuu dhahaa: "Sababa ku soo weerar meesha ma taal, laga yaabaa inaa cadowgeena ta, laakiin si ilaa hadda adiga asxaabteeda waxu soo gaarsiinin." Ulquiorra wuxuu dhahaa: "Kabaran haddaa ogaatid inaa aniga ahay qofka soo afduubtay Ino?" Ichigo Ulquiorra hal second kusoo weerara. Wuxuu dhahaa: "Dadko dhan hadda Ino wuxuu kugu cuwaan khiyaanooley, waxaasoo dhan adigaa ka dambeysay." Ulquiorra wuxuu dhahaa: "Hadda waxaa umaleynaya inaa heshay sababa ay la dagaalamtid." Ichigo seeftiisoo qabsana, wuxuuna dhahaa: "Bankai." Intaas kaliya kuma keenaya, maaskiga Hollowga isticmaala. Ichigo Ulquiorra uu soo weerara, Ulquiorrana dhulkaa la burburaa. Ulquiorra wuu isku naxsan yahay, wuxuu isweydiinaya awoodda meeshuu ka keenay. Wuxuu isdhawaa: Reiatsugan waa Reiatsu u qaasa Hollow keliya, intuu ka keenay tolow? Ichigo markan wuxuu kusoo weerara Getsuga Tensho. Ulquiorrana si dhib uu iskaga difaaci waa, ilaa ugu dambeyn meeshoo dhan ay ka qaraxdo. Weerarkaas kadibna Ichigo maaskiga ka burburay. Ichigo wuxuu maleynaya inuu guuleysto, laakiinse Ulquiorra gadaashiisa kasoo baxayo. Wuxuu dhahaa: "Ani labadeeda gacana isticmaalsaa weerarkaagu istaajiyay, saas xitaa waa istaajin waa. Awooddaada way qurux badan tahay haa, laakiin awooddaa saasoo dhan uma fiicno." Hal mar Sero uu diyaarana, Ichigo kusoo weerara. Sero Ichigo banaankii u tuuray, dabaqna way ku burburinay. Ichigo Nelo xambaara, wuxuu isku daya inuu la baxsado, laakiinse Ulquiorra ka daba imaanayo. Hal xabo ku dhufana, Ichigona dhaawac kala soo gaaraya le. Ichigo wuxuu dhahaa: "Adiga waxaa tahay Espada ugu fiican, soo ma aha? Haddaa hadda kaabadiyo dagaalkan oo dhan wuu soo dhammaanaa, soo ma aha?" Ulquiorra wuxuu dhahaa: "Aniga waxaan ahay Ulquiorra Cipher, waxaan ahay Espadaga afaraad. Aniga marka laga soo tago waxaa jiraan saddexayga awood badan." Hal mar Ichigo xabadkuu gacan ka gelinaa. Wuxuu dhahaa: "Hadda ma iga badin kartid, xitaa haddaa iga badisid waxaa jiraan saddexayga awood badan, saddexdaasna ma ka badin kartid. Marka waxaa kula talin lahaa meeshaan si nabad inaa ugu dhimatid." Markaas kadib uu ka tagaa. Waxaa uu soo laabanayna Renji. Ilaa haddana wuxuu weerar waa Szayel oo ah Espadaga sideedaad. Szayelna wuu ka caajisa weerarkiisa, ilaa ugu dambeyn button oo ka taabtay. Gadaashiisana waxaa kasoo baxeen tobanaan Hollow, kuwana waxaa lagu magacaabaa Fraxion. Espada weliba Hueco Mundo ugu joog, wuxuu haystaa koox shaqaale u ah keliya. Arrancar weliba aanay Espada ahayn, wuxuu ku qasban yahay inuu shaqaale noqdo mase oo Fraxion noqdo.
Frassionkan hadda Zail gadaashiisa kasoo baxay waa natiijada tijaabooyinkiisu hadda ka hor sameyn jiray, asigoo ugu dan lahaa Hollowga inay isku bedelaan Arrancar. Marka Frassionka wuxuu ku amraa inay weeraraan Renji, waxaana ku jira mid zaid u feero weyn. Waxaa aadaynaa dhanka Ino. Hal mar albaabka lagu soo fura, waxaana kusoo galayaan laba Arrancar. Labadana waa shaqaalaha Aizen shakhsiga, zaidna way jecel yihiin. Waxay ku dhahayaan, "Naya Aizen, qolkan ma kugu talagala? Qolkan zaid uu qurux badan yahay, laakiin sababta qolkan kugu talagalaya maxaa waaye? Adiga waxaa tahay bini aadan xunaana faa'iido lahayn." Waxaa isweydiinaya sababta Aizen saana dhan ahamiyad kugu siina. Ino soo weerara, derbigan way qarxine. Waxay ku dhahay, "Igalaal noq, waxaa umaleynaya inaa rabtid inaa baxid, saa darteed albaabka kuu sameyn rabay." Ino waxay ku dhahay, "Qolkan iskaga bax." Gabadhu way xanaaqay, waxay ku dhahay, "Adiga qofkaa tahay maa ilowdanaya ah? Okay, qolka waa kaaga bixinaa, laakiinse marka hore saaxiibkayga maalmahan dhan wuu xanuunsanaa, seerowgiisana si fiican muu shaqaynaysa. Marka waxaa rajeynayna in adiga kugu baraaweya karna seero." Laakiin saamar derbiga gadaashooda lasoo burburina, waxaana kasoo galaya Grimojo. Gabadhu afka dharbaxsho ugu dhufanaa, wayna duule. Wiilkana seero uu kulleena, wuuna dila. Grimojo Ino wuxuu ku dhahday, "Sidaan waan ku kala qabnaa, adiga waxaa daaweysay gacanteeda, anna hadda naftaada badbaadiyey, laakiin sababta asaasiga kugu imaada mid ama hay soo raac." Ino way ka ogolaanay, laakiinse marka hore gabadhii u tagay, gabadha dhaawacyadeedana way daaweynay. Intaas kaliya wiilka dhintay oo tagay, awoodeeda ku isticmaalay, kala bar jirkiisana woo goosanaa, saasay taan dib u soo nooleysay. Subxaan Allah. Markaas kadib Grimojo Ino wuu wadanaa. Waxaa usoo laabanaynaa dhanka Renji. Ilaa haddana waxaa garaaco Frassionka weynaa, laakiin samar Frassionka falaara dhabarka ugu dhaceys, wayna duulinay. Gadaalna waxaa ka imaanaya Ishida. Zail markuu arko farxa, wuxuu dhahaa, "Quinshi ah waxaa kamid tahay shacabka hadda kahor dabargo'i jireen oo naadirka ahaa." Hal mar Ishida gadaashiisoo ka imaana, falaarug suurida caloosheena ka galay, laakiinse xogaa kadib falaartu way baaba'ee. Zail uu qosla, wuxuu dhahaa, "Adiga waa ogaanaa inta imaanaysa, sidaa darteed qolkan waxaa u diyaarisaa uga hortaga keliya weerar Quinshiga." Marka hadda waxaa iska dhigi karnaa Ishida joogitaankiisa faa'iido ma laha. Ishida iyo Renji waxay bilaabeen Frassionka inay la dagaalameen, dagaal aana dhammaanin weliba, ilaa ugu dambeyn Renji seeftiisa qabta wuuna wareejiyey, wuxuuna soo weeraray Zail, kadibna wuu qabtay, seeftiisana uu isku wareejiyay si Zail. Kadibna wuxuu diyaariyey Kido, Zailna wuu isku qarxiyey. Renji wuxuu ku xun yahay isticmaalka Kidoga, inta badanna ma isticmaalo, sidaa darteed Zail information ma keenin Renji uu isticmaalaya Kido. Renji dhulku ku dhaca, Zailna weerarka uu ka badbaada, laakiin hal mar hoostiisa wuxuu ku arkaa xidig shan geesood ah. Ileen Ishida teknikiisa xidigtu sii diyaarinaya ilaa intaas. Ugu dambeyn Ishida xidigta biyaha ku daadina, kadibna meesho dhan ay ku qarxee. Zailna asigoo xaaladiisa xunta qarxa kasoo dhexbaxa, si dhiboona ku neefsanayay. Hal mar Zail wuxuu qabanaya mid kamid ah Frassionka, kadibna wuxuu ka dhigaa kubad, kadibna kubaddaas wuu cunaa. Xogaa kadib dhaawacyada jirkiisa ku yaalo dhan waa baaba'a. Waxaa kasoo qaadi karta inin hadda hurda kasoo kaco kale. Wuxuu ku dhahaa, "Cabsanin, aniga waxaan ahay Espada keliya waxaan sameyn karo. Shaqadan hadda arkayseen waxaa ugu talagalay Frassionkayga. Marka hadda waxaa idinka dalbanaa xooga inay isii sugtiin, waa baxa, dhar cusubaa soo gashana, maxaa dharkii uga jejeexme." Waxaa usoo laabanaynaa Ichigo. Neelna waxay isku dayaysa Ichigo inay wax u qabato. Hal mar horteed waxaa imaanaya Grimojo, iyadoo xerow kusoo xerow jiiday. Wuxuu ku dhahaa, "Ichigo daaweey." Ayadan waxay bilaabay markii inay Ichigo daaweyso. Ino Grimojo waxay weydiinayaa, "Waay qofka waxaan sameeyey?" Grimojona wuxuu dhahaa, "Waxaa iska dhigi karnaa Ulquiorra ayaa sameeyey, maxaa yeelay asiga mar walba enemy la dagaalamayo xabadkoo gacan ka geliya. Marka hadda waxaa kaa dalbanaya Ichigo inaad daaweysid, maxaa yeelay waa ugaarteeda, Ulquiorra ugaartiisa ma aha." Isla waqtigaasna qolka Ino Ulquiorra imaanaya. Gabadha wuxuu weydiinayaa, "Waay qofka waxaan sameeyey?" Gabadhan waxay ku dhahay, "Grimojo waa imaaday, gabadhan wuu afduubtay." Ichigo wuu soo kaca. Grimojo wuxuu ku dhahay, "Daaweynta ku sii wad, asigoo dhan waa inaad daaweysaa intaasoo Ulquiorra imaanin." Laakiin samar gadaashooda waxaa ka imaanaya Ulquiorra. Ulquiorra wuxuu dhahaa, "Grimojo, sababtaa waxaan u sameynaysid maxaa waaye? Sababtaa u daaweynaysid maxaa waaye? Cadowga aniga gacanteeda ku dilay. Jawaabkaaga ma baahni, waxaa rabtidaa samayn kartaa, laakiinse gabadhaas gadaashaada taagan Aizen anigu igu ammaanaysta, marka gabadhaas igu soo wareejiyay." Grimojo Ulquiorra oo gacantiisa kusoo weerara, laakiin si fudud gacantiisa ku istaajinaa Ulquiorra. Kor ugu imaana, Serona kusoo weerara, laakiinse Grimojo si fudud ku istaajinaa. Grimojo Ulquiorra waa qabana, duleelka xabadka ugu yaalina wuxuu ka gelinaa dhagax yaroo madow. Amar Ulquiorra xabsi madow waa soo hareereyna, kadibna meeshoo dhan uu ka qarsamaa. Aizen dhagaxyada madow wuxuu u qaybiyey Spadaga in case Frassionkooda way waashteen amase ayakay kusoo xadgudbeen. Dhagaxyadan Hollow waxay ku xiri kartaa caalam kale. Hadalkan waxaa lagu talagalay kaliya Hollowga caadiga, Spadaga laguma talagalin, maxaa yeelay dhagaxan haddaa ku isticmaashid Spada dhowr saacadood kaliya xirnaana, kadibna xabsigaas uu kasoo baxaa. Sidaa darteed inuu wuxuu ku amray Ichigo ciyo inay daaweyso. Ichigo si toosa loo daaweyna, wuuna soo kacaa. Wuxuu isticmaalaa bankaygiisa. Hadda waxaa dhihi karnaa sidan waxaa ku bilow dagaalka u dhexeeya Ichigo iyo Grimojo. Grimojo wuxuu dhahaa, "Dhaawacan xabadka iga yaala ujeedaa soo maaha? Dhaawacan waxay soo gaarsiisay dagaalka ugu dambeeya naga dhexeeya labadeena. Sidaa darteed hadda waxaa rabaa inaan ku muujiyo in aniga hadda kaa awood badanahay." Ichigo Grimojo wuxuu kusoo weeraraa Getsuga Tensho, laakiinse Grimojo si fudud iskaga difaaca. Grimojo wuxuu diyaarinaa Sero, waana Seroduga awood badana ilaa hadda soo aragnay, maxaa yeelay Serogan waxaa sameyn karaan Spada keliya. Ichigo weerarka uu gambinaa, laakiinse weerarkan wuxuu ku socday Ino. Sidaa darteed Ichigo wuxuu ku qasbanaanaa inuu isticmaalo maaskiga Hollowga soo istaajiyay weerarkaas. Grimojona markuu ugu horeysa wuxuu isticmaalaa seeftiisa, awoodiisa noola soo baxa. Ichigo Ino wuxuu ku dhahaa, "Gaashaan sameyso saa naftaada u difaacday." Ino Ichigo wuxuu ku dhahay sameynaya iyadoo cabsanaysa, maxaa yeelay Ichigo sidaan oo kale weligeeda ma ku arkin ayada. Grimojo weerarkoo bilaaba, Ichigona soo weerara, hal darba ku dhufanaa, dabaqyadoo dhan wuu ku burburinaa. Intaas kaliya kuma ekeenaa, mar labaad uu ka daba imaana. Ichigo ilaa hadda wuxuu la qabsanaya speedka Grimojo. Ichigo gadaal ugu imaana, wuxuuna ku isticmaalaa Getsuga Tensho. Dagaalka runtan hadda sidaan uu ku bilowday. Ichigo iyo Grimojo dagaalkooda zaid uu awood badan yahay, Dhulgariira ka dhac, dadku dhanna way dareemeen. Grimmjow Ichigo uu soo weerara, Ichigona wuu istaajinaa. Ichigo ilaa hadda maaskiga wuxuu hayaa 11 second in ka badan. Intaas kaliya maaha, awoodiisa way sii kordhay. Grimmjowna xabadku ka jiraa. Intaas kaliya kuma sii ekeena, awoodiisa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa way sii badanaysaa. Spardaga meesha ka dhawaana ma aaminsan qofkan Grimmjow la dagaalamaya inuu yahay bini aadam. Ma jira bini aadan awoodan oo dhan leh. Grimmjow Ichigo wuxuu kusoo weeraraa bambooyin yaryar, Ichigona wuu gambinaa, laakiinse weerarkaas wuxuu ku socday Ino. Marka Ichigo wuxuu ku khasbanaanaa jirkiisa inuu ku difaaco. Bambooyinkaas mid kamid waxay burburi kartaa dabaq dhan. Ichigona shan kamid uu istaajiyey. Dagaalkan ilaa hadda wuu socdaa. Ichigo daqiiqad weliba dagaalka kusii jiro maaskiisa uu burburo, jab yaraa kaliya uu soo haray. Grimmjowna awoodiisa way sii daciifaysaa. Ichigo wuxuu ku guuleysanaa Grimmjow gacantiisa inuu qabto, kadibna xabadkoo ka kala jaraa. Grimmjow dhulkuu ku dhacaa, laakiin samar seefta Ichigo wuu qabana. Wuxuu ku dhahaa, "Dagaalkan intaa kuma eka warya, aniga sidaan fudud kuma dhiban kari, dagaalkeena sidaan kuma dhammaanin." Kadibna Ichigo caloosho gacan ka gelina. Hollowga caadi ahaan waxaa loo qaybiyaa saddex nooc, waxaana ugu daciifsay Gillian. Xilliga hore waxaa la dhihi jiray koox Gillian isku imaanaya, marka isku imaadan waxay aas-aasayaan Minos, laakiinse informationkaas waa information qalad ah, maxaa yeele Hollowga marka hore wuxuu ka aas-aasmaa ruuxda bani'aadanka, ruuxdaasoo ruux xanaaqsan ah. Markuu ugu horeyso ruuxa markaasoo commandoga imaadan, waxay bilaabayaan inay isdilaan. Dagaalkooda dhexdoodana ruuxa markaas isku imaanayaan, waxayna aas-aasayaan Minos. Markaas waxaa la dhahay Minoska 90% waxay noqdaan kuwa aanan caqli lahayn oo iska socdaan keliya, qaarkooda keliya waana tirayar. Waxay bilaabayaan inay kuwa kala weeraraan oo cunaan, kadibna awoodooda sii kordhayso. Minosku marka awoodiisa kordhow kuwa badan cuno, markaas kadib wuxuu isku bedelaa Ajiukas, waana kooxda ugu horeysa oo caqlina, waana laga cabsadaa kooxda. Ajiukaska wax weliba wuu fahansan yahay. Hollowga wuu cunaa, laakiin asigana wuxuu ka cabsanaa in asiga la cuno. Haddii uusanna wax cunin, mar labaad wuxuu kusoo noqonaa Minos. Ajiukaskana waxaa kamid ahaa Grimmjow, Ajiukas oo nooca shabeelka, laakiinse zaaid uu caqli badan yahay. Mar waxaa jirta koox Ajiukas ay soo hareereyso, laakiinse wuxuu ku guuleysanaa keligiis inuu wada dilo. Waxay weydiinayaan magaciisa, wuxuuna ku dhahaa Grimmjow. Waxay dhahayaan, "Aniga hadda waa kuu qirayna in aniga awood badan tahay, marka waxaa kaa dalbanayna inaad noqotid hogaamiyaheena. Aniga hadafkeena waa inaan noqonaa First Lord, laakiinse midaas waa ku guuldareysanay. Waxay u muuqataa hadafkeena inaad rumayn kartid. Aniga waxaa soo marnay safar aad iyo aad u dheer, mid weliba aniga naga midna wuxuu soo cunay 1000 Hollow, laakiinse saasay tahay ilaa hadda xaaladeena la istaagsanaa, qof uu First Lord isku bedela ma jirto. First Lord marka la isku bedelaya waa inay bixiyaan juhdi aad iyo aad u badan, ayagana way niyad jabsan yihiin. Marka waxay ku dhahayaan Grimmjow, "Aniga hadda waxaa ka dalbanaynaa inaa anigana cuntid, maxaa yeele adiga haddaa rabtid inaad noqotid First Lord, awooddeena waa u baahan kartaa." Sidaa darteed Grimmjow kulligood wuu wada cunay, awoodoodana wuu qaatay. Shabeel isku bedelay Arrancar, laakiin ilaa hadda wuxuu haystaa awoodaha shabeelka caadiga. Cidiyihiis wuxuu ku sameynaa weerar, Ichigona wuu kusoo weeraraa, laakiinse Ichigo wuu iska difaaca. Ichigo mar labaad wuxuu sameynaa weerar, Grimmjowna soo weerara. Weerarkaasaana ugu dambeeyay. Ichigo Grimmjow xabadkoo seefka gelina. Ichigo ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu badbaadiyo dagaal dheer kadib, laakiinse hamar Grimmjow gadaashiisa mar labaad soo istaagayo. "Ma dhimanaysid miya iyaga ku dhalwas? Ma daalaysid miya adi?" Ichigo wuu soo weeraraa, laakiinse hamar geeska laga soo weeraraa, xabadkan waa laga jaraa, dhulkoona ku dhaca. Ugu dambeyn qofka waxaa sameeyana wuxuu ahaa Nnoitra. Grimmjow wuxuu ku dhahaa, "Waxaad tahay daciif, marka meeshaad iska jiif. Ichigo hadda wuxuu noqday ugaarteyda." Ichigo wuu soo weeraraa, laakiinse weerarkan wuxuu ka adkaa weerarka Grimmjow. Ino wuxuu isku dayay Ichigo inay caawiso, laakiinse gacan yaraha istaajinayo. Nnoitra wuxuu dhahay Ichigo, "Dagaalka hadda anigii adigoo naga dhexeeya, anigana waxaan ahay Spardag shanaad, magaceygana waa Nnoitra." Renji Ishida ilaa haddan way yaaban yihiin. Daacad may ka tahay? Hadda waa naga tag miyaa? Soo dharka iskaga soo bedelay keliya, dhar cusub soo gashto. Meesha way kasoo baxaan keliya si u raadiyaan Ichigo, laakiinse mar labaad hortooda waxaa ka imaanaya Szayel asigoo dhar cusub soo gashtay. Ileen Szayel wadooyinka marayana kusoo ciyaar wadaduu soo bedelay, wuxuuna kusoo celiyay qolkii koowaad ay ku jireen. Markaana Szayel wuxuu go'aansaday inuu gacantiisa kula dagaalo. Seeftiisa oo la baxay, kadibna seefta wuu laqay, awoodiisana wuu la soo baxay. Qaabkiisa uu isbedelaa, dhabarkiisana gacmaha kasoo baxayaan. Xoogaa kadib dhabarkiisa waxaa kasoo baxaya biyo madow, meesha dhan wuu ku daadanaa, wuxuu ugu soo daadanaa sida roobka oo kale. Biyaha mid kamid a qofkii tabta iyo dhibicdaas biyaha waxay isku bedelay qofkaas siduu egyahay oo kale. Qofkaas koobiya ka sameynaya awoodiisa iyo shakhsiyadiisa iyo wax weliba. Szayelna si kibiroo meeshuu fariisanaa wuxuu dhaha, "Aniga waxaa rabaa inaa arka adigoo dagaalamaysiin, sidaa darteed settingka ku xira qolkan waan ka fura, hadda awoodiin oo dhan waa isticmaali kartiin." Iyagoo dagaalka bilaabanaya, Ishida mid koobi kaala dagaalamaya, falaaro kusoo weerara, asna falaaro loogu jawaaba, dagaalkoodana wuu simnaa. Renjina sidoo kale mid koobi kaa la dagaalamayay. Dagaalka foolxumo sii noqona, koobi badanna way soo baxayaan, Ishida oo tiro badan iyo Renji tiro badan, dagaalkana foolxumo sii noqday. Laakiinse hadda waxay ogaadeen jira waa inay kuwa koobiga aysan lahayn go'aan, waxay sameynayaan waxa adiga samaysid keliya. Sida darteed Renji wuxuu go'aansanaya inuu Bankaiga isticmaalo. Kulligoodan waxay go'aansanayaan Bankaiga inay kadaba isticmaalaan, meesha dhan way qarxee, intooda badan way dhimanayaan, laakiin si ilaa hadda qaarkooda soo hareen oo weli istaagsan. Szayel markuu waxaas arko uu caajisaciyo, wuxuuna burburinaya dhammaan waxa koobiga meesha joogeen. Wuxuu dhahaa, "Dagaalka hadda caajis oo noqday, sida darteed hadda waxaa ku khasbanaya inay tuso awoodeeda runta waxa ay tahay." Hal mar gacmaha mid kamid ah Ishida gadaashiisa ka imaanaysa, kadibna way laqay. Xoogaa kadib Ishida waa kasoo baxa asigoona hal dhaawac soo gaarin. Isla gacanta Szayel u tagay, waxayna soo bixinay bombala yaroo Ishida u eg. Szayel uu qabanaa bombalahaas, wejiga ka taabanaa. Ishidana runta wejiga uu ka dareemaya in laga taabtay. Intaas kaliya maa, madax waxa ugu dhufanaa, Ishidana uu dareemay in madaxa lagu dhuftay. Markaana dhexdoo ka qabanaa, wuxuuna go'aansanaa laba cadin oo uu kala jaro. Ugu dambeyn laba cadow uu kala jaraa, laakiinse Ishida wax ku dhacaya ma laha. Szayel wuxuu ku dhahaa, "Daqoma maatihin, ma jirta awood qof si fudud ku dili karto." Wuxuu soo bixinaa weelo xubnooyin yaryar ku jira. Wuxuu ku dhahaa, "Xubnooyinkan waxay Matalayaan xubnooyinka jirkaaga. Tusaale ahaan, xubintan yar oo ujeedaa soomaa, xubintan yar waa calooshaada. Hadda daa burburi, calooshaada xanuuna ka dareemay. Renji wuxuu isku dayay Ishida inuu wuxuu qabto badbaadiyo, laakiinse isla gacantii gadaashiisa ka imaanaysa way laqee. Isla gacantaasna Zail waxay u geenay bombalaha Renji. Haddana Zail wuxuu haystaa bombalaha Renji iyo Ishida. Waxaa soo laabanaya dagaalka Nnoitra iyo Ichigo. Hadda waxaan dagaal ma lagu wici kara, maxaa yeelay Ichigo awoodiisa dhan way dhamaatay. Awoodiisana wuxuu ku dhameeyay Grimojo dagaalkiisa. Heer wuxuu gaaray Nnoitra seefta Ichigo si fudud gacantiisa inuu ugu qabto. Isla meeshaasna waxaa joogta Nel, waxayna isku dayaysaa Ichigo inay wax u qabato, laakiinse ayada dagaalka ma ka cabsanayso. Waxay ka cabsanaysaa joogitaanka Nnoitra keliya. Nnoitra wuu soo dhawaanaa Nel, wuxuuna ku dhahay, "Adigu waxaa tahay Nel, soo maaha? Maxaa inta ku keenay? Ilaa hadda ma nooshahay?" Ichigo wuxuu dhahaa, "Aqoon maa u leedahay Nel?" Nnoitran wuxuu dhahaa, "Waa la socotaa, qofkay tahayna ma ogid." Nnoitra wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nel Du Udlish Fang, waxayna kamid tahay Espadaga." Nel waxay dhahay, "Macquul maaha, aniga Espada mihi, Espada maba noqon karaani." Nnoitra wuxuu dhahaa, "Qofkaa tahay ma ilowdanaya, adiga waxaa tahay Espada, mas xusuustaa kaa tagtay?" Nel waxay dhahay, "Aniga xusuusta miiga tagin, laakiinse Espada ma ihi." Nnoitra wuxuu dhahaa, "Tiimkana kusoo danaysata miyaasaa intuu imaatid? Hadafkaaga maxaa waanaya? Aniga asxaabteyda iskala ciyaaraya, waana iska faraxsana. Kadib Ichigo isbaranay intaan hadda jooga, sidaasaa inta ku imaaday." Nnoitra hadalkaas uu iska dhiga tira, wuxuuna rabay inuu dilo Nel, laakiinse weerarkiisa waxaa istaajinaya Ichigo. Wuxuuna dhahaa, "Aniga waxaan aaminsanahay Nel." Dagaalkooda mar labaad bilaabanaya, laakiinse hadda waxay isbedela maa Ichigo weli beerka laga garaaci waa ilaa hadda. Nnoitra Nel wuxuu ku dhahaa, "Waxay u muuqataa waxaa hadda kahor kugu soo dhacay inaa ilowday qofkaa tahay, maxaa yeele hadda kahor anigaa madaxa kaa jaray." Kadibna Ichigo uu soo jeesanaa, beerkoona ka garaaca, heer wuxuu gaarsiinaa uusan dhaqaaqi karin. Nnoitra wuxuu qabanaa gacanta Ichigo, wuxuuna isku dayaa gacanta inuu ka jabiyo. Nelna waxaase ujeedaa, waxay arkaysaa Ichigo uu xanuun dareemayo, way oynaysaa. Mar hareerahooda dhul gariira ka dhacay, Reiatsu awood badanna way dareemayaan dadka. Bishii Dondo Reiatsugaas way dareemayaan, waxayna dhahayaan, "Reiatsuga waa Reiatsuga Nel, xusuusta uu soo laabatay." Nel qaabkeedu dhan isbedelay. Hamar Ichigo u imaana, meesha dhan way ka fogeynay. Waxay ku dhahay, "Aniga waa ku mahadcelinaa maadaama ay caawis, hadda waa iska nasan kartaa," maxaa yeelay Nel xilligii hore waxay ahaa jirtay Espadaga saddexaad. Waxay soo weerareen Nnoitra, kadibna xabadka ka jiray. Wuxuu isku dayay inuu soo weeraro, laakiinse dhammaan weeraradii si fudud uu gambinayay. Wuxuu go'aansanaa inuu kusoo weeraro Sero, ayadana Sero way dhuuqay, kadibna mid kale kusoo celinayay, kadibna Nnoitra dhaawacay soo gaarsiinayay. Wuxuu ku dhahay, "Waa ilow midkan inay kamid tahay teknikyaasha Sero, inaad dhuuqdida kadib soo celisid ayadoo awood badan oo dhowr jibaaran." Nnoitra wuxuu dhahaa, "Ha u malaynaya Espadaga inay awoodooda meesheeda kusii istaagnaanaysan update maraynin. Aniga hadda awoodeedu waxay zaa'id ugu badan tahay xilliga ugu dambeeya isdagaaleynay, maxaa yeelay dagaalka maha dagaalka ugu horreeya dhexmaraya Nel iyo Nnoitra. Nel xilligii hore dhowr jeer waxay la dagaashay Nnoitra, laakiinse dagaal weliba wuxuu kusoo dhammaanaya hal natiijo keliya, waana guusha Nel. Nel iyo Nnoitra way iska soo horjeedaan, waana kala cagsi. Nnoitra wuxuu jecel yahay dagaalka, qof waliba oo la dagaalama wuu dilaa. Waxaasna waa cagsiga Nel. Sababta Nnoitra Nel u necab yahay waana inay ka awood badan tahay keliya. Laakiinse maalin maalmaha kamid a Nel waxay raadinaysa gacan yarayaasheeda, waxaana loo magacaabaa Beshisi Dondo. Nnoitra gacan yarayaasheeda oo helaa, kadibna dhaawac soo gaarsiinaya. Intaas keliya maaskayaasheedu jebinaya, asigoo ku rajo qaba keliya Nel inay la dagaasho ilaa dhimashada. Dagaalkoodu wuu bilaabanaa, laakiinse sida cadada lagu dhamaana waxaana badinaysa Nel. Laakiinse markaan dagaalka waxaa soo fargashanaya Zail, wuxuuna sameynaa mid koobi ah. Nel midkaasi ku mashquulay. Hal mar Nnoitra gadaal u imaanaya, kadibna maaskigii wejigu ka jaraa. Nnoitra iyo Zail waxay soo wadayaan Nel gacan yarayaasheeda, kadibna waxay kasoo tuurayaan dabaqa sare ee qasriga Hueco Mundoga. Nel awoodeeda dhan meeshu way ku weynay, kadibna jirkeeda soo yaraanaya, xusuustana way ka tageen. Nel horteeda waxay ka arkay Bishisi Dondo, waxayna weydiinaya, "Adinka ayaa tihiin?" Waxayna ugu jawaabayaan, "Aniga waxaan nahay asxaabtaada." Meeshay dhihilahayn, "Aniga waxaan nahay frashiyonkaaga," maxaa yeelay Nel awoodeeda way weysay, maaskigiina wuu ka burburay. Intaas keliya xusuustana way ka tagtay, iyadoo xaaladan ku jirtana kuma laaban karta qasrigan. Marka waxay go'aansanayeen Nel inay difaacaan, ay badbaadiyaan, inay ka fogeeyaan Zail iyo Nnoitra. Maska weynaa u arkaysa inuu la socdo waa mid kamid teknikayaasha Dondo, wuxuuna isticmaalaa dagaalka caadiga. Usoo laabanayna, waxaana arkaynaa Nel waxayna isticmaalay awoodda seefteeda. Jirkeeda wuxuu isku bedelaa jir faras, qaarka koran waxay ka tahay bani aadam. Warankeedu waxay kusoo tuurayeen Nnoitra, seefta isku difaaci, laakiin seefta ka burburinaya, derbigeena ku dhejinaya. Mar labaad waranka qabsanay, waxayna ku dhahay, "Ficiladaa sameys waa inaa kugu ciqaaba hadda." Intaysan soo weerarin kahor jirkeeda mar labaad yariis kusoo noqonaa. Midaasna waxay ahayd fursadda Nnoitra inuuna ka faa'iideysto. Nel wuu qabana, wuu shuuda. Ichigo wuxuu isku dayaa Nel inuu caawiyo, laakiinse Ichigo wejiga dhulka loo gelina. Nnoitra wuxuu dhahaa, "Nel waxay ahayd rajadaada keliya, hadda rajo kuusoo harta mal, waa ku dilaa." Gacanyarihiisa waca, gacanyarahan seeftoo la baxa, awoodiisana uu isticmaala, jirkiisana wuu weynaana. Gacanyarahan Ichigo waa lagu diray. Ichigo qabana, dhulka ku garaaca. Intaas keliya ma dhulka soo garaaca wuu qabana, wuxuuna go'aansanaa laba cad inuu kala jebiyo. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanaa inuu finish, laakiinse intuusa finishin kahor dagaalka waxaa soo galaya Zaraki Kenpachi, weerarkan wuu istaajinaa. Waxaa soo laabanayna dagaalka Renji iyo Ishida. Ilaa haddana waxay hortaagan yihiin Zail. Zailna bombalayaashoodu ahaaya xoogaa, kadibna xubnooyinkooda burburinaa, mar caloosha burburinaa, mar lafta burburinaa, marna lugtu ka jebinaa. Laakiinse isla waqtigaas waa waqtiga Beshiisii Doondu dareemaya Nel awoodeeda inay soo laabatay. Beshiis afkiisa wuxuu kasoo bixinaa biyo, wuxuuna kusoo weeraraa Zail, wuxuuna ka taraaraxinaa bombalayaashu hay, kadibna wuu ka xadaa. Isla waqtigaasna Dondo afkiisa wuxuu kasoo bixinaa maski weynaa. Labadooda markay isku imaanaa waxayna diyaarinayaan laba sero, wayna isku dhejinayaan, kadibna waxay kusoo weerarayaan Zail. Laakiinse weerarka Zail wax kama taraa, si fudud iskaga difaaca. Seeradaas aslan waxay ka koobneyd laba nooc, sidaa darteed Zail way u fududeed inuu laba cad u kala jaro, kadibna iska fogeeyo weerarkaas. Kadibna qof ma soo harin oo Zail hortiisa istaagi karo. Hal mar Zail gadaashiisa cod Ka maqlaa wuxuuna ahaa Kurosutsu Mayuri, waana kabtanka tiimka 12aad. Waxaa aadayna dhanka Rukia, ilaa haddana weelooleed, laakiinse gadaasheeda waxaa kasoo baxay mid kamid a Spartak, wuxuuna rabay inuu dilo, laakiinse hamar gadaashiisa waxaa ka imaanaya Kuchiki Byakuya ah. Meeshaana waxaa kusoo gabagabeynaa xalqadeena maanta. Videogan ha iloowin ilaa like saar, subscribe-kan ha iloowin, hana iloowin gambalkan sheetid si videoyasheeda ay kuu soo gaaraan. Hana iloowin inaa ku salin nabigeeni, sayidkeeni, xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.